Qolaa hadda soo carari doonta CID da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karma oo wax laga ayaqsoonay. Dhibaatada meesha ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Meeshaa waxa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday oo aan intaan iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah in baarlamaankeenna maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin, loo xisaabtamin, waxa jira ee lasu dirayna aan laga warkeenin, waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayna oo dhan waxba kama jiraan. Nadiisa xildhibaanada, bahda shaqaalaha, warbaahinta, qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka uu ku fadhiyo. Halka waxaan mahad weyn aan uga celinayaa tiimkii soo diyaariyey warbixinta quruxda badan leh ee sida macnihii xikmadda badan ay ku jirto u soo diyaariyey, waqtina geliyey. Aad baan aan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku darsado. Kow mid waa kaftamayaaye, xildhibaankii halkan soo istaagay, xildhibaan Barako, wuxuu yidhi anigoon maqlaynin Gobsan lifti bay qaadatay. Waa si wanaagsan, waa qaatay. Adna waxaan ku xusuusinayaa qofkii halkan soo istaagay aragtideeda lahayd ee xisbi ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa, inaad aniga la'aanta aanad guddigaas u aasaasmayna waan ku xusuusinayaa. Qoftii xaaladihu taagneed indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaanayn aniga ahayd. Intaa markaa kaga imaado, waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo. Walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan, dhibaatooyinka ka taagan, si dhiibliya oo maydaan sheegin, laakiin si guud inuu meeshaasi ay ciriiri tahay aad sheegteen. Meeshaas horena waan uga sheegay hadalkayga inaan kusii rafto ma rabo, waa ii record garaysan yahay. Dhibaatada meesha ka taagan waxaa ka mid ah wiil yar oo 3 sano u xidhan $100. Moobil buu soo xaday, 3 sano wuxuu u xiran yahay $100. Waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadhi oo isaga xiran oo cidhiirigaasna ka mid ah. Meeshaa waxaa ku xidhan wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moobil ayaa wada xiran. Meeshaas waxa ku xidhan oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oon aan indhaha halkaas ka arkaya ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday oo aan intaan iska waraysanay aan isniri bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag ah in baarlamaankeenna maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay in wixii laga bixin karaya laga bixiyo, ra-iisul wasaarahana loo tago, madaxweynaha loo tago, dan dabadeetana gabadhaasi la soo daayo. Gabadhaasi macaan bay ku qaaday, dhiikar bay ku qaaday, xaalad adag bay ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiino ah oo lagu haysto waxaan macno darro ah oo haddii laguu sheego aada la yaabayso. Sidoo kale CID da xildhibaana waa hadle, aniga wixii aan soo arkan kulley ka sheekeynaya, wixii kale kama sheekeynayo, idinka iga fiican oo guddi ahaana. Sidoo kale CID da waxaa loo geeya qofka dambi baadhis in la baadho, kadibna maxkamadda loo gudbiyo. Meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa xaween caqabado badan baa ka taagan. Dhibaatada innagana haystaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaad moodaa in qabaa'il loo weerarayo. Qolaa hadda soo carari doonta CID da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karma oo wax laga ayaqsoonayo. Waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin, loo xisaabtamin, waxa jira ee lasu dirayna aan laga warkeenin, waxay nagu tahay waxaynu ka shaqeynayna oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID da caqabado badan waa ka jiraan. Keliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan usoo wareegsanay cidhiiriga. Waxaan idinka codsanayaa dhallinyaradeena $100-ka 3da sano iyo 2da sano u xidhan inaan lacag iska uruurino baarlamaanku xasanaadkaaga aad ku darsato. Moogtahay adiga sadaqada haddaad bixiso way ku aadaysaa, naftaada ku badbaadaysaa. Meeshaas waxyaabaha yararkaa ee sida moobilada dadka shilalka ku galay inaan lacag iska uruurino oo dadkaas xorriyaddiisa soo sii dayno, ay caafimaadkooda ay u badbaadaan, xaaladooda caafimaad ay u badbaado. Meeshaasna caafimaad kama jiro.
Caafimaad, dhakhaatiir caafimaada lama geeyo. Waxaan qabaa qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna guddiga waa idiin mahad celinayaa. Mar kasta mudnaan baad leedihiin. Aniguna mar walba waan idinka mid ahay. Walaashay Luul, xildhibaanadeeda, marna maamadeyda, waxaan kuu rajaynayaa guulo badan. Intii aad ku darsatay Ilaahay wax ka khayr badan ha ku siiyo. Intaasaan anigu idinku darsanaya, raallina ha layga ahaado.